Suldaan Cabdiraxmaan Caaqil Maxamed Caaqil Ismaaciil Jaamac oo saldanad facweyn ka soo jeeda ayaa maanta lagu caleema saaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Suldaan Cabdikariin oo dhowaanta uun shir beeshiisa Cabdilla Qoyan ee ballaadhan ay ku yeesheen buuraleyda degmada Sheekh ay ku soo doorteen, waxaana maanta soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay salaadiin cuqaal ka soo kala jeeday gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil, iyo weliba sidoo kale tobaneeyo xildhibaan oo ka kala socday guurtida iyo baarlamaanka Somaliland iyo weliba golayaasha deegaanka ee Hargeysa, Burco iyo magaalada Berbera. Socdo kalena waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa gobolka Saaxil, rasaabka Cali Maxamed Cilmi. Waxaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay soo dhoweyntiisa boqolaal ka mid ah shacbiga reer Berbera iyo boqolaal baabuur oo iyaguna kasoo gelbiyey masaafo dhan 60 kilomitir. Suldaankan oo noqonaya kii soo dhoweyntiisa ugu miisaanka sarreysay salaadiintii muddooyinkan dambe laga caleema saarayay gobolka Saaxil. Ugu horeyn ayaa suldaanka waxaa lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Berbera, waxaana qada sharaf lagu sameeyey Hotel Xeebsoor ee magaalada Berbera, halkaasi oo salaadiintii kasoo qayb gashay ay hadallo kooban oo duco iyo dadaaran ah ay usoo jeediyeen.
Leeyahay beesha Cabdalle Cabdulle ee suldaankan soo intiqaabtay ama soo dooratay, waxaan leeyahay halkay ahayd baa dhigteen, halkay ahayd ayaa dhigteen, manaydaan jaa habaabin. Kasalaadin ahaan waa soo dhowaynaynaa, waxaan suldaanka ugu ducaynaynaa cimri dheer iyo cibaado taama.
Ta labaadeena waa dardaaran. Xilka waxaa la yidhaha ama siyaasi ha noqdo ama madax dhaqan ha noqdo, qofna dadkiisa wax ku noqda, qofna dadku wax ku noqdaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii dadkiisu wax ku noqon lahaa inuu noqdo.
Aniga oo ka wakiila salaadiinta iyo ugaasyada Hargeysa jooga tiyaal, waxaan ugu ducaynayaa suldaanka cusub inuu Ilaahay ka dhigo mid guddoonkiisa la wada raaco. Midna waan kula dardaarmayaa inaanu cuqaasha iyo odayaasha reerka shaqadooda ku qabsanin.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa qada sharaftan qiimaha leh Suldaan Cabdikariim Caaqil Maxamed Caaqil Ismaaciil oo ah bahdii dhaqanka. Ma aha nin cusub oo ku soo biiray. Taariikh nololeedkeenna waxay bixiyey Suldaan Sayid.
Isagoo suldaankuna aakhirkii ka codsaday in lagu duceeyo xilkaasi culus in Ilaahay ku asturo iyo weliba inuu noqdo suldaan Somaliland.
Duqeyda ka timi gobollada kale, sulaadiinta, xildhibaanada, kuwa golaha deegaanka iyo kuwa golaha baarlamankaba iyo golaha guurtidaba. Dadka horta waxaan isku salaamayaa salaan laysu diro, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maanta anigu waxaan ahay suldaan. Maanta waxaan noqday suldaan Somaliland. Waxaan leeyahay ii duceeya xilkaa in Ilaahay iga dhigo kii cadaaladda Ilaahay garasiiyo, xaqana Ilaahay waafajiyo. Waan leeyahay ii duceeye. Idinkana waxaa idiin ducaynayaa, idinkana waa idiin ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suldaanka cusub ee Suldaan Cabdikariim Caaqil Maxamed Caaqil Ismaaciil waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, isagoo ka mid noqday cuqaasha gobolka Saaxiil, salaadiinta bahda salaadiinta gobolka Saaxiil. Falyatafadal baanu leenahay. Salaadiinta iyo cuqaashu waxay ka mid yihiin baalasha dawladda iyo dadweynaha u dhexeeya. Sidaa darteed waxaannu Ilaahay uga baryaynaa xilka ummadda u qaaday ee suldaannimo iyo qoysnimo ee beesha Cabdulle Cabdalle Cabdulle Muuse inuu Ilaahay ku asturo oo uu isla dhinac taago ayaannu Ilaahay ka baryaynaa inuu wax wanaagsan ummadda u qabto. Waxaan kaloo ku dardaarayaa salaadiintu, suldaanka waxaanu leenahay oo aanu ku soo dhowaynaynaa inuu noqdo mid guddoonkiisa iyo garashadiisu inuu mid ummadda ku soo biiriya wax wanaagsan ba Ilahay u rajaynaya. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa xilkaa ummadda u qaadanaya Ilaahay inuu ku asturaan Ilaahay uga baryaynaa. Waanu ku soo dhoweynaa. Falyatafadal. Wasalaamu calaykum.